Allah subxana wa tacala sidaad noogu dadaalaysa, dacwadda noogu wata, khayrka noogu wata, tafsiirka noogu wata, cilmiga noogu wata, Allah subxana wa tacaala nuurka iimaanka, xaqa tawxiidka Allah subxana wa tacaala ku furo curadadaada iyo xaasaskaaga intaba Allah subxana wa tacaala ku barakeeye. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Waa yahay, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinayaa meega inaan iska sii haystaan baan raba caawayta farxad awgeed, laakiin meega ka deg baa liileeyahay, sabuuradii iyo luuqii iyo wasbarka intaba. Insha Allahu tacala, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, falyatafadal mashkuuran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bilooba. Ya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة أحزاب. Suuratu Axzaab ayaan ka bilaabaynaa aayadda 31aad. Waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulihi watacmal saalixan nu'tiha ajraha maratayn wa actadnaa laha risqan kariima. Waman yaqnut, waman ciddii yaqnut ateecda ama ateeca, minkunna oo adinka idinka mid ah. Waxaa laga soo sheekeynayay xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo arrimahooda iyo sidii loo waaninayey. Waxaa ku soo dambeysay ayagoo la yidhi mid kastoo idinka idinka mid ah dumarka nebigow tii faaxisho la timaada, ceeb cad la timaada, dembi la timaada, waa loo laalaabayaa cadaabka, laalaab asagoo ah. Ilaahayna arrintaa way u sahlan tahay subxaana wa tacaala. Waman yaqnut, waman ciddii yaqnut ateecda oo minkunna adinka idinka mid ah, waa dumarkii nebiga, lilaahi ilaahay ateecda, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, oo wa tacmal camal qabata, saalixan camal fiican, nu'tihaa waa siinaynaa ayadana ajraha ajarkeedii abaalgudkeeda ayaan maratayni laba jeer siinaynaa. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lahaa ayada risqan risqi kariiman oo markaa wanaagsan. Bacdamaa hadday dembi la timaado loo laalaabayo cadaabka, sidaasi lamid ah haddii camal wanaagsan ay la timaado oo ay khayr la timaadana loo laalaabayaa xasanaadkii ajirka. Dumarka nebiga sida noo imaan doonta dumarka kale lamid ma aha. Bacdamaa dad horseeda ay yihiin yaa xumaantoodana la laalaabaa, wanaagoodana la laalaabaa. Saa darteed waxaa lamida qofka bulshada ka sarreeya ama u sarreeyo magac iyo maamuus ku leh, mar allaala marka uu xumaan gala lamid maaha xumaanta dadka kale ay sameeyaan, markuu wanaag sameyna lamid maaha wanaagga dadka kale ay sameeyaan. Idan dumarkiibaa weli lala hadlayaa nebigu qabay. Waman cidi yaqanud ateeca oo minkunna adinka idinka mid ah dumarkii nebigow, lilaahi ilaahay ateecda, wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tacmal shaqaysa camal qabata, saalixan camal fiican oo wanaagsan, nu'tihaa waa siinaynaa ayadana ajraha ajirkeeda ayaan maratayni laba jeer siinaynaa, waa loo laalaabayaa. Wa actadnaa laha waxaan u diyaarinaynaa oo loo diyaariyeyba risqan risqi oo kariiman wanaagsan. Jannada gudaheeda yaa risqi kariim ah oo wanaagsan loogu diyaariyey. Yaa nisaa'a annabiyi, nebiga xaasaskiisiiyow, lastunna ma tihiin ka axadin axad oo kale oo min annisaa'i dumarka kale ah. Dumarka xaggooda dumarkaa nooca idinka soo haray axad idinka oo kale ah ama iyagoo kale ah ma tihiin, isku mid ma tihiine. Idinka gurigii nebigaad ku nooshihiin, waa laydinku dayanayaa, waxyaabo badan baad kaga saraysaan. Yaa nisaa'a annabiyi, nebiga dumarkiisiiyow iyo xaasaskiisiiyow, lastunna ma tihidiin ka axadin axad oo kale oo min annisaa'i dumarka ka mid ah. Dumarka kale axad ka mida ma tihiin. In ittaqaytunna haddaad cabsataan, waa haddaad alla ka cabsataan Oo taqwii alla kacabsi aad ku dadaashaan, waad ka saraynaysaan. Alla kacabsi lagu mara, akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ood cabsataan ood Ilaahay taqwadiisa la timaadaan, ma idinla mid aha dumarka kale, waad ka saraysaan. In ittaqaytunna, waa haddii aad baqdaan ee falaa takhdacna, ha jilcinina, falaa takhdacna, ha raaricinina oo ha jilcinina, bilqowli, qowlka, oo fayatmaca uu damco, alladii midka fii qalbihi, qalbigiisa, maradun, jiradu ay ahaatay. Cudur baa jira lagu magacaabo maradu shahwa. Ninka qalbigiisa maradka dumarka uu ku jiro hadduu damac ku abuuro, hadal noocaasa ha kula hadlina. Wa qulna, dhaha oo waxaad ku hadashaan, qowlan, oraah iyo qowl, macruufan oo macruuf ah, hadal macruuf ahoo xooggan oo aan damaca midka ku jira qalbigiisa maradka ku jira aan damac gelinaynin, kaa markaa kula hadla. Yaa nisaaa annabiy, weli tarbiya lagu hayaa dumarka nebiga, inkastoo ayaga lagu halqabsanayo, haddana dumarka oo dhan baa loola jeedaa oo hadalku markaa u dhaca. Ayagaa si qaasa loola hadlayaa dumarka nebiga, laakiin wuxuu caam ku yahay dumarka oo dhan. Yaa nisaa'a annabiy, nebiga xaasaskiisiiyo, lastunna ma ihidiin oo ma tihiin ka axadin, sidii axad oo min annisaa'i, naagaha kale ah. In ittaqaytunna, haddaad cabsataan, haddii alla ka cabsiga iyo khayr samaynta iyo meel sare aad ka gaartaan, ee falaa takhdacna, ha jilcinina oo ha raaricinina, bilqowli, qowlka ha ka dhigina mid jilicsan, oo fayatmaca aladii, kii damac ku abuura, fii qalbigiisa maradun, cudurkuu ahaaday. Midka qalbigiisa jiradu ay ku sugan tahay. Jiradu waa kala noocoo, maradkan laga hadlaayo waa xagga qalbiga shahwada gashaa, taasuu tilmaamaa Ilaahay. Ee waqulna, ku qowla oo dhaha, qowlan, qowl iyo orah ama hadal, macruufan oo macruuf ah. Qowlka macruufka waxaa loola jeedaa waa hadal yaro xooggan oo waxoogaa kakan, oo qofkiina aan dhibaato gaarsiinaynin, damacna aan markaa ku abuuraynin. Waqulna qowlan, qowl dhaha buu yii Ilaahay, oo hadal hadla markaa wanaagsan. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiina dhexdooda sugnaada, oo walaa tabarajna, ha tabarujina, walaa tabarajna, tabaruj ha samaynina, ha ismuujinina, macna ha banbixina oo quruxdiina ha muujinina. Tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiligii hore sida ay u bananbixi jireen oo ay quruxdooda u muujin jireen oo kale idinkasaa ha yeelina. Walaa tabarajna, ha muujinina quruxdiina, ha isbandhigina. Tabaruj aljaahiliya, jaahiligii tabarujkoodii, ismuujintoodii, quruxdii ay banaanka dhigayeen oo kale horaysay. Aluulaa marka la leeyahay, waxaa suuragal ah jahli dambe inuu jiro, jahliga maanta aan ku jirno oo kale kaa kii horuu ahaa midkaan ku sugannahay. Marka kii hore ee jahliga noocaas ah ay sameeyeen dumarka, waayo waxay bixin jireen ziinadooda bannaankay noogu imaan doonta mararka markay soconayaan, intay lugaha ay geliyaan wax dhawaaqayo oo qurux badan yay dhulka ku garaaci jireen lugahooda. Ilaa Ilaahay yidhi ha ku garaacin biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna, si ay u muuqato loo ogaado ziinadiina ah. Marka taa waxay tilmaamaysaa, waxaa lagu guubaabinayaa inay guryaha fadhiyaan. Waqarna, ku nagaada oo ku sugnaada, fii buyuutikunna, guryihiina dhexdooda. Walaa tabarajna, ha ismuujina oo bannaanka ha u bixina. Mar alla marka tabaruj aad samaynaysaan oo arrin timaado oo arrin lagama maarmaan noqotood bannaanka aadaysaan, baxa, laakiin ha u banbixina sida jaahiligii hore oo kale, oo idinkoo xijaaban oo idinkoo asturan oo idinkoo akhlaaq leh oo idinkoo aadaab leh baxa baxa. Macnuhu waa sidaa. Walaa tabarajna, muujinina oo quruxdiina bannaanka ha keenina. Tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiligii hore tabarujkoodii isay isku muujin jireen oo kale. Wa aqimna asalaata, salaada oogoo hagaajiya. Wa aatiina azakaata, sakadana siiya oo guta oo bixiya, dadka u baahan siiya. Wa aticna Allaha, Ilaahayna ateeca oo maqla oo warkiisa yeela, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba. Wa aticna Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca oo hadalkooda qaata, oo waxay idin farayaan fartooma, waxay idinka reebayaan ka hartooma. Innamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa oo sidaa laydin amrayaa ma aha kadeed iyo dhibaato.
iyo in la rabo in laydin cadaadiyo dhibaato laydin saaro. Sababtu sidaa ma aha, laakiin intaa Ilaahay wuxuu u samaynayaa oo arrintaa laydin amraya oo guryaha ku sugnaada laydin dhahaya oo codkiina loo kontaroolayaa waxay tahay, innamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba inuu tagsiiyo uu idinka bixiyo idinka baabi'iyo cankum xaggiina arrijsa qurunka, ahla albeyti yo ahla albeyt. Ahlu beytkan waa ahlu beytka nebigaa loola jeedaa, waa xaasaskii nebiga ahlu beyt marka la yidhaahdo. Cankum rijsa inuu Ilaahay idinka tagsiiyo, macnaha inuu idinka bixiyo, inuu Ilaahay idinka tagsiiyo, idinka baabiyo, idinka tahiro, idinka nadiifiyo cankum xaggiina arrijsa qurunka, ahla albeyti ahlu beytka nebigow, wayutahhirakum uu idin tahiro, tadhiiran tahiritaan, inuu idin nadiifiyo, inuu Ilaahay idin hufo, in Ilaahay uu idin daahiriyo. Xaaladaasaa loola jeedaa. Inamaa in kale ma ahee, waxa sidaa laydin odhanaya waxay tahay yuriidu allaahu, Ilaahay baa wuxuu doonayaa liyudhiba inuu bixiyo cankum xaggiinuu idinka tegsiyo, idinka qaado arrijsa qurunka oo dhan, wax walboo dhib idin keenaya, wax walboo akhlaaq xumo ah, wax walboon wanaagsanayn ayuu rabaa Ilaahay inuu idinka tirtiro ahla albeyti iyo ahla albeyt, ahla beytka nebigoo, wayutahhirakum inuu idin tahiro tatahiiran tahiritaan. Wadkurna xusa maa yutlaa waxa lagu aqrinaya fii buyuutikunna guryihiina oo min aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ah, waalxikmati xikmadii ah. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday latiifan alla turid badan, khabiiran shay kastana guntooda og subxaana wa tacaala. Waxaad xustaan ood sheegtaan ood akhrisaan waxa guryihiina lagu aqrinayo. Guryahooda maxaa lagu akhriyaa? Waxyigii baa ku soo dega, qur'aankii baa ku soo dega, axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaas aqriya oo xusa oo dadka u sheega asbaabaha nebiga xaasaskiisa loo badiyey. Waxaa ka mid a inay wax ka soo guuriyaan, inay ka soo tabiyaan, ilaan in badan baa laga yaabaa inuu guriga wax ku sameeyo, axad ka soo minguurin kara ma jiro oon xaasaskiisa ahayn. Sidaa darteed bay xikmadan Ilaahay waxay keentay inaan nebiga dumarka lagu ciriirinin, in loo baneeyo ilaa 9 haween, xaalad noocaas oo kale ah. Markaasuu Ilaah amrayaa dumarkii inay xil qaadaan, ayagana inay ummadda xil u qaadaan oo waxay Nebi Moxamed ka maqlaan ama ay ka arkaan ay tabiyaan, bannaankay u soo bixiyaan. Wadkurna xusa oo sheega maa yutlaa waxa la aqrinayo fii buyuutikunna guryihiina dhexdooda oo min aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ah, waalxikmati xikmadii ah. Aayaad iyo xikmo haddii laysla sheego waxaa suuragala aayaadka alle in qur'aanka loola jeedo, xikmadana axaadiista iyo sunnada nebiga. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday latiifan alla latiif ah ayuu ahaaday subxana wa tacaala, khabiiran haddana khabiir ahoo wax kasta khibrad u leh, og, waxba aan ka qarsoonayn subxaana wa tacaala. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Umu Salama ayaa waxay tiri baa la yidhi, maxaa dhacay oo in badan ragga kitaabka loogu xusaa oo aan dumarka loogu sheegin? Walow mar kastoo ragga wax la amro dumarkuna ay ku jiraan, haddana waxay u baahan tahay si qaas ah in dumarkii loo sii sheego. Markaasuu Ilaah saadiqaati, gabdhaha saadiqaadkee runta badan ayagana, wasaabiriina wiilasha saabiriinta ah ee sabra, wiilasha gacan furan, mutasadiqiintaee sadaqaysanaya wax la baxaya, waalmutasadiqaati iyo dumarka mutasadiqaadka ah ee wax sadaqaysta, wasaa'imiina wiilasha saa'imiintaee soomaya, iyo wasaa'imaati gabdhaha saa'imaadkii ayaguna soomaya, waalxaafidiina wiilasha xaafidiinta ah ee ilaaliya furuujahum farjaalkooda, iyo walxaafidaati gabdhaha xaafadka ah ee ayagana furuujtooda ilaaliya, wadaakiriina Allaha kuwa Ilaahay xusee ragga ah kathiiran in badan, wax badan Ilaahay xusaya subxana wa tacaala, iyo wadaakiraati gabdhaha daakiraadka ee Ilaahay xusaya in badan, acadda Allaahu Ilahay wuxuu u diyaariyey lahum ayaga maqfiratan dembi dhaaf Iyo wa ajran, ajr iyo abaalgud cadiiman oo markaa weyn. Ilaahay maqfiro ayuu u diyaariyey, Ilahay dembi dhaaf ayuu u diyaariyey subxaana wa tacaala, maqfiro ayay leeyihiin, cafin. Sidaa darteed bay aayaddu waxay xusaysaa sifo kasta iyo tilmaan kastoo wiil yeelan karo, haddana gabari inay yeelan karto. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay wiilasha muslimiinta ah, muslim iyo macnaha iyo iimaan, macnaha islaam iyo iimaan marka loo jamciyo, islaamku wuxuu noqonayaa waxyaabaha daahirka ah markaa muujista, sida wadana laa ilaha illa rasuulullah oo kale, salaadoo la tukado, ee la soomo, sakadoo la baxo, xajkoo la aado. Iimaankana camal qalbi ah ayuu markaa noqonayaa, sida xadiiskii Jibriil ee weydiiyey islaamku waa maxay. Markaasuu Ilaah tilmaamayaa wiilasha muslimiintii gabdhaha muslimaadka ah, wiilasha mu'miniintii gabdhaha mu'minaadka ah, wiilasha ateecitaanka badan iyo gabdhaha ateecitaanka badan, wiilasha saadiqiinta ee runta badan iyo gabdhaha saadiqaadka runta sheega, wiilasha saabiriinta ee sabraya iyo gabdhaha saabiraadka ee sabraya, wiilasha khaashiciinta ee khushuucaya iyo gabdhaha khaashicaadka ee khushuucaya, wiilasha mutasadiqiinta ee wax la baxaya, iyo inay jiraan gabdho mutasadiqaad ah oo sadaqa baxsa oo xoolahooda bixiya oo wax allaala waxay awoodi karaan dhiibaya, inay ayaguna jiraan. Walmutasadiqiina iyo walmutasadiqaati wasaa'imiina, wiilasha soomaya iyo gabdhaha soomay waajibaadkii sunnooyinkii, ayadana sidoo kale in la heli karo gabdho saa'imaad ah. Waalxaafidiina, kuwa xafida ee ilaaliya furuujahum, farjiyada oo ragga ah, iyo waalxaafidaati, in la heli karo gabdho ayagana xaafidaad ah oo xifdiya oo aad u ilaaliya. Waadhaakiriina Allaha, iyo kuwa Ilaahay xusaya, kathiiran, in badan oo ragga ah. Waadhaakiraati, iyo gabdhaha daakiraadkii Rabbi xusa. Acad Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga makfiratan, dembi dhaaf, iyo ajran, ajir, ajirkaasoo cadiiman markaa weyn, ajir cadiima oo weyn buu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacala. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Zaynab binti Jaxshin oo nebiga eediis dhashay, ilme eeday ahaayeen. Nebigana sidoo kale wuxuu lahaa wiil asaga uu soo korsaday oo Zayd ibnu Xaaritha. Aad baa loo yasi jiray Zayd. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu goostay oo uu go'aansaday gabadha Qurayshadee eedadii dhashay wiilkan Zayd la yidhaahdo inuu nebigu ku daro sala allahu calayhi wasalam amuu u guuriyo. Xaaladdu markay korsaday, xukun baa jiray oo Qur'aanku noo keeni doono, kaasoo tilmaamaya qofka hadduu qof soo korsado in lagu magac dari jiray. Waxaa looga dhigi jiray wax asaga uu dhalayo, Zayd ibnu Maxamed bay dhihi jireen dadka. Sidoo kale tabaniga noocaasi qofka marka uu sheegayo wiilkiisoo kale yaa loo isticmaali jiray. Marka nebiga wuxuu la hadlay Zaynaba, markaasuu damcay una bandhigay in uu Zayd markaa u guuriyo, ayadana way diiday Zaynab. Wiil aad loo ama la Liido. Xaaladda noocaasuu Ilaahay ka hadlay, markaasuu yidhi: wamaa kaana limu'minin, wiil mu'min ah uma aha, umana banaana, owlana uma aha, walaa mu'minin, iyo gabar mu'min ah, allahu hadduu Ilaahay jaangooyo ama Ilaahay uu xukmiyo uu gooyo, wa rasuuluhu, rasuulkiisana, amran, amar ay gooyaan, wiil mu'min ah iyo gabar mu'minad ah uma banaana meelay Ilaah iyo rasuul ka hadleen an yakuuna lahum, inay u sugnaato ayagu, alkhiyaratu, doorasho, min amrihim, amarkooda. Amarka Ilaahay iyo midka nebiga inay amarkooda ka doortaan ooy nebigu wax samey uu yidhi maya ay dhahaan uma banaanaa la yidhi. Waman yacsi Allaha, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, faqad dalla, wuu dhumay, dalaalan, dhumitaan ayuu dhumay, mubiinan oo markaa cad. Qof allaala qofka Ilaahay caasiya, nebigana caasiya, amarkooda hor istaagoo diida, waxay ayagu xukmiyeen oo jideeyeen diidoo dhinac maa, ogaada qofkaa wuu dhumay, wuxuu dhumay dhumitaan mubiin ah oo cad ayuu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Wiil mu'min ah yar mu'min uma limu'minin, wiil mu'min ah owla uma aha, uma habboona, mana u banaana, wama kaana uma ahan limu'minin, mu'min waa nin ah, walaa mu'minatin, mu'minad haween ah ama qof dumar ah, idaa qada Allahu, hadduu Ilahay xukmiyo, wa rasuuluhu, rasuulkiisana, amran, amar ay xukmiyaan, an yakuuna lahum, inay u ahaato ayaga, alkhiyaratu, khiyaarka, min amrin, amarkooda xaggiisa. Inay doorasho iyo wixii ayagu khiyaar u yeeshaan ay yeeshaan uma ahaanin. Aniga saas fiican inuu dhaho waa mamnuuc, anigaasaan dooran lahaa inuu dhaho mamnuuc. Mar haddii ilaa xaggiisa ka yimaado, rasuulka xaggiisa ka yimaado, ama ka weyn oo ka fiican ma jiro. Marka wiil mu'min ah iyo gabar mu'minad ah uma banaana, owlana uma aha, haddii Ilaahay xukmiyo, rasuulkana amar ay xukmiyaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu, inay khiyarada iyo doorashada oo min amrihim, amarkooda xaggiisa ayagu ay ahaato, ay u sugnaato ma laha. Amarka Ilaah iyo ka nebiga amarkooda ka doortaan. Waman yacsi Allaha, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, faqad dalla, wa uu dhumay, dalaalan, dhumitaan, mubiinan oo markaa cad. Zaynab guurkaa Zayd loo guurinayay arrin jiri jirtaa la rabay in la tirtiro, arrintaasoo ahayd hadda soo tilmaanay qofka.
Qofka asaga lagu magac daro xataa hadduusan dhalin oo magaciisa uu qaato ee ama asaga uu soo koriyo, waxaa jiri jirtay xataa inuu ka dhigo wiil asaga uu dhalay oo kale. Haddii uu gabar guursado ee uu furo, ma guursan jirin. Taasaa la rabay marka xukunka in la tirtiro. Marka Nebi Moxamed sal Allau alayh wasalam markii gabadha Zaynab uu ku daray, uu u doonay Zayd oo wiilkii asaga loogu magac darayay ah mid asaga adciyadiisii markaa ahaa, bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa nebiga waxaa loo sheegay inuu Zayd furi doono Zaynab. Markuu furana asagu guursan doono nebiga sal Alla alay wasalam. Tiibuu nebigu aad uga cabsaday, waayo waa dhaqan jiray waxyaaba dadka ay samayn jireen. Wiilka adiga aad soo korisay gabadha uu furo inuu qofku guursado mamnuuc bay ahaan jirtay. Haddii nebiga uu saa u guursado marka suuqa dacaayad iyo waxyaabo kala galayaan. Marka xaaladaasaa jirtay oo nebiga waxaa loo sheegay in rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabadha wiilka uu soo furo Zayd ah asaguu ka doono. Tiibuu marka Ilahay noo tilmaama subxaanahu wa tacaala. Waid taquulu, waxaad xustaa, wadkur xus, id waqti taquulu aad oranaysay rasuulkii Allah, liladii kii aad u oranaysay ancama allaahu ilaahay u nimceeyey caleyhi korkiisa, waa Zayd ibnu Xaritha, wa ancamta adigana aad u nimcaysay calayhi korkiisa, waqti aad ku dhehaysay amsik hayso calayka korkaaga zawjaka zawjkaaga, waa xaaskaaga, wattaq laaha ilaahayna ka cabso, wa tukfi aad qarinaysay rasuulkii ilaahayo fii nafsika nafsadaada maa shay aad ku qarinaysa allahu ilaahay mubdiihi waa mid soo bandhigaya, mid ilaahay soo bandhigayo soo muujinaya yaad naftaada ku qarinaysay. Wa takhsha annaasa dadkaad ka cabsanaysay, allahu ilaahay baana xaqu ku xaqnimo badan an takhshaahu inaad ka cabsato. Wuu xishoonayay sal alay wasalam, ilan bani aadamka qofkan ka xishoon ilaahna kama xishoodo. Wuxuu ka xishoonayay rasuulka wiilkii asaga uu soo koriyey ee loogu magac daray ee Zayd ibnu Maxamed lahaa, naag uu furay bacdamaa mujtamaca aysan ka jirin inuu guursado inuu asaga dib uga dambeeyo. Wa takhsha annaasa dadkaad xishoonaysay, wallahu axaqu an takhshaahu, ilaah baa ku xaqnimo badnaa inaad ka cabsato. Falamaa qadaa markuu guday Zaydun Zayd minha xaggeeda wataran, watarkeedii markuu ka gutay, waa xaajo antii waa malaal markuu intuu guursaday intuu ugu tagalay ilaahay u haystay kabacdi uu furay, markuu furayna ciddadii ay u dhammatay. Falamaa qadaa Zayd minhaa Zaynab xaggeeda wataran, watar markuu ka gutay dantiisii, zawajnaakaha waa kuu guuray buu dhahay Ilah subxana wa tacaala. Zawajnaakaha adaan kuu guurinay Zaynab, ma samaynay likay laa yakuuna inuusan noqon cala almu'miniin mu'miniinta korkooda xarajun ciriir iyo dembi fii aswaaji adciyaa'ihim wiilasha sheeganayaan gabdhooda ay guursadeen markay furaan, idaa qadu markay ka gutaan waa adciyada min gabdhihii xaggooda wataran xaajaadkoodii dantooda markay ka gutaan inaysan dembi u arkin. Afka keliya lagama dhihin waa mamnuuc, nebiga laftigiisa baraatik ahaan looga dhigay, asaga laftigiisa dadka camali ahaan loogu tusay oo wiilkii asaga loogu macdarayay naag loogu daray intuu furay nebigii loo guuriyey say dadka u arkaan camaliye ahaanba inuu nebiga u bilaabay sal alla alayh wasalam. Likay yakuuna marka cala almu'miniina mu'miniinta dushooda xarajun dembi iyo ciriiri iyo dhib inuusan ku noqonin fii aswaaji adciyaa'ihim wiilashay sheeganayaan naagahooda idaa qadow markay gutaan adciyadii minhunna gabdhihii xaggooda wataran danihii ay ka gutaan iyo xaajaadkoodii. Marka inay ka dandamaysaan ay markaa furaan intaa kabacdi ciddadii ay ka baxaan inay guursan karaan hadday jiraan wiilal loogu magac daray ayaga aysan markaa ayagu dhalin. Qur'aankuna way noogu imaan doontaa ilmaha wiilasha naagaha furaan aan la guursan karin. Waa wuxuu ku tilmaamay min aslaabikum, waa kuwa dhabarkiina ka yimid, midaad soo korisay iyo mid jidka intaad ka soo heshay aad korsatay iyo mid aad mtaqaana waxa dhan ma aha ee waa wax min aslaabikum ka ahaaday. Taas Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka idaa qadow minhuna watar wa kaana amru llahi, amarkii ilaahayna wuxuu ahaaday mafcuulan, mid fulaaye ayuu ahaaday, mid la falay oo la falay oo dhacaya oo sidii loogu talagalay u fulaya yuu ilahay markiisa ahaaday subxaana wa tacala. Rabbi baa ugu talagalay xaaladda inay saa u dhacdo. Ayad waxay tilmaamaysaa marka Zayd ibnu Xaaritha ninka lagu magacay sheegashada ee socod markii hore in la tirtiray arrintaan aysan markaa jirin. Marka Ilahay tilmaamayaa Zayd inuu yahay mid ilahay u nimceeyey rasuulkana u nimceeyey. Wa id taquulu waxaad xustaa id waqti taqul aad oranaysid ku dhehaysay liladii kii ancama allaahu ilaahay uu u nimceeyey calayhi korkiisa waa Zayd. Muxuu ilaahay ugu nimceeyey? Wuxuu ugu nimceeyey iimaan iyo hidaayo iyo khayr wanaag iyo inuu guriga nebiga ku soo koro, nebiga inuu ku barbaara agtiisa. Saa darteed waa nimco ilaahay u nimceeyey, iimaankaa la siiyey. Wa ancamta adigana aad u nimcaysay calayhi korkiisa. Suu ugu nimceeyey nebiga wuu xoreeyey, adoon buu ahaa, markaa wuu xoreeyey. Wa ancamta calayhi aad u oranaysay amsik calayka zawjaka, zawjadaada hayso, macnaha Zaynab ha furin. Mar kastuu imaado uu yidhahdo rasuulka allow Zaynab inaan iska furaan rabaa, wuxuu dhahay nebiga amsik calayka zawjaka wattaqi allaaha, ilahay ka cabso. Waayo nebiga bacdamaa loo tilmaamay inuu furi doono Zayd, Kadibna isagu guursan doono ayaa wuxuu ku qarinayay arrintaa loo sheegay, asagoo ka baqaya dadka waxyaabo kale inay sameeyaan. Waayo xukunkan waa xukun jira, waa dhaqan magaalada dhan ka socdaa. Hadduu asagu burburiyo dicaayadii waxyaabo uga timaado, tibuu nebigu cabsanayo ka xishoonayay. Saa darteed wuxuu jeclaa Zaynab inaan la furin, Zayd uu Zaynab iska haysto. Amsik calayka zawjaka, sawjadaada hayso, waqi llaha, ilaha ka cabso. Wa tukfii, waad qarinaysay, fii nafsika, nafsadaada, Nebi Maxamedow, maa shay Allahu mubdiihi, ilahay soo banaandhigayay, shay ilahay uu inuu soo daahiriyo ee banaanka uu keeno, taasaad naftaada ku qarinaysay. Wa takhsha annaasa, dadkaad ka cabsanaysay. Allahu axaqu, ilahay baa ku xaqnimo badan, an takhshaahu, inaad ka baqdo. Falamaa qada, Zayd markuu gutay ee uu ka dhamaystay minhaa xaggeeda wataran xaajadiisii dansi cidda baxday, zawjnaaka kuu guurinay. Zaynab nebiga ilahay waatay ku faantami jirtay, ay dhihi jirtay: dhammaantiin hooyooyinkiin aabayaalkiin baa idin mehriyo, dhulkaa laidinka guuriyey, aniga Rabbi baa min fawqi samaawaat iga soo guuriyey. Falamaa qada Zaydu minhaa wataran zawajnaakaha, waa kuu guurinay. Nebiga sal alla alay slam baa u guuriyey, soo galay xaflad yaroo aroosaa loo dhigay keliya. Zawajnaha hadal oo laga yaaba inaad kutubaha gobol kamida ku aragtaan tilmaamaysa sallahu calayhi wasalam. Wtukfi fii nafsika ma allahu mubdiihi. Waxay leeyihiin Zaynab waxayd gabar qurux badan. Maalin baa ayadoo socotay nabiga indhihiisii ku dhaceen, kolkaasuu yidhi: yaa muqallib quluub. Hadalka noocaas wax ka jiraa ma aha. Mar allaala markuu Zayd maqlay inuu rasuulku yidhi yaa muqallib alquluub, oo Allaha quluubta gedgediyo, wuxuu u maleeyey nebigu jeclaaday ama uu rabay Zaynab inuu ka furto, taasaa qalbigiisa ku jirtay. Hadal sheeko waxbaan markaa ka jirin, wax qalbigiisa jiray loo sheegay Jibriil sheegay inuu Zayd furi doono Zaynab, kadibna asaga loo guurin doono, nebigana uu ayuu ka cabsanayay wiilkaa uu gadaal ka guursan doono ama loogu magacdaray, taasna ay ahayd meesha ka jirtay, taana Ilaahay rabay inuu ku baabi'iyo. Wa tukfi fii nafsika ma allahu mubdiihi, ilahay baa soo munayay subxana wa tacala inuu asaga guursan doono. Wa takhsha annaasa, dadkaad ka baqaysay, allahu axaqu an takhshaa, ilahay baa ku xaqnimo badnaa inaad ka cabsato. Falama qadaa, markuu ka gutay ee uu ka dhamaystay Zaydun Zayd minhaa gabadhi xaggeeda wataran dantii xajay, zawajnakaha, waa kuu guurinay, yakuuna saysan u noqonin cala almu'miniina mu'miniina korkooda xarajun ciriiri iyo dembi, bacdamaad adigaba bilowday adigiiba aad samaysay rasuulkii Allow, hadhow dhib u arki maayaan saxaabada iyo dadka kale way samaynayaan. Fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha ay sheeganayaan gabdhaha ay fureen, idaa qadow minhunna, hadday ka gudaan xaggooda wataran dantoodii xaajaadkooda, inaysan ciriiri dembi ku noqonin. Wa kaana amrullaahi, ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday mafcuulan mid fulaaya oo dhacaya sidii loogu talagalay. Maa kaana cala annabiy, nebiga korkiisa min xarajin wax ciriiri ah ma aha iyo dembi, fii ma kii farada allahu lahu, ilaahay u jideeyey, wuxuu ilaahay ku farad yeelay nebiga dembi ma ku ahaa. Wa sunnat Allahi, sunna ilaahay, wa fi ladiina kuwii dhexdooda ahaa qalow tegay min qablun horay. Wa kaana amrullahi, ilahay amarkiisa wuxuu ahaa ama uu ahaaday qadaran, qadar buu ahaaday, qadar ama xukun buu ahaaday maqduuran oo la qadaray. Ilaahay amarkiisa waa qadar, xukun maqduur ah oo la qadaray oo nabiga sal alla alay slam wax ciriiri ah ma aha. Dumarka waa loo waasiciyey. Maa kaana cala annabiyi, nebiga korkiisa min xarajin xaraj iyo ciriiri kuma aha, fii ma farada allahu lahu, wuxuu ilahay u jideeyey, wuxuu ilaahay u farad yeelay inta dumar ee ugu talagalay inuu guursado. Arrintan Zaynab inta wiilkiisa isagu guursado bacda muusan dhalin, arrimihiikaasoo dhanba dembi ma aha, xarajna kuma aha. Sunna Allahi waa ariiqay, waa dikii ilaahay oo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaa khalowtay min qablu, nebiyadii hore tegayna saasay ahaayeen. Wa kaana amrullahi, ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday qadaran, xukun buu ahaaday ama qadar maqduuran oo la qadaray. Aladiina sunnadaasoo ay ku dhex aatay aladiina kuwii yuballiquuna gaarsiinayada risaalkiisa, nebiyada loola jeeda, sunnadaas ku socotay oy ku dareereysay waa dadka gaarsiinaya risaalada ilaahay. Wayakhshawnahu, ka cabsanayay ilaahay, walaa yakhshawna cabsanay axadan axad ila allaha, ilaahay mahane. Ilahay baana ku filan xasiiban xasiib, ilahay baa xisaabid ku filan subxana watacaala, isagaa dadka kala xisaabaya, wuxuu doona ku waajib yeela. Marniyadii hore oo dhan laguma ciriirin jirin dumarka. Nebi Sulaymaan waxaan soo marnay ama aan soo tilmaanay inuu yidhi 90 haween ama 100 ayaan mari doonaa. Nebi Maxamed sal alla alay waslam ilaa iyo intaasaa loogu talagalay. Idan inaan dumarka lagu ciriirinin nebiyada saasuu ilaah ugu talagalay. Aladiina yuballiquuna, kuwa gaarsiinaya risaalaati ilaahi, ilaahay risaalaadkiisa, wayakhshawnahu, na baqayay ilaahay, walaa yakhshawna, aan ka cabsanaynin axadan ila allaha, ilaahay maahane. Wakafaa billaahi, ilaahay baana xasiiban ku filan. Maa kaana Muxammadu, waxaa lasii caddaynaa hal nin oo markaa adduunka jooga inuusan jirinba. Zayd ibnu Xaarith, Zayd ibnu Xaaritha, Zayd ibnu Muxamed baa la dhihi jiray. Waad iska dhehayseen maahane, aabba maba u ahaba. Maa kaana Muxamedun, Nebi Maxamed ma ahaanin abaa axadin, axad aabba u aha, Oo min rijaalikum, rijaashiina ka mid ah. Min rijaalikum marka la leeyahay waxaa loola jeedaa nin rujulanimo raganimo gaaray, laakiin ciyaalkiisa wiilasha yareeraantay ku dhinteen, sabi bay ahaayeen, laakiin nin rujuulanimo iyo raganimo gaaray oo Nebi Moxamed aabba uu u yahay ma jira. Walaakin rasuula Allahi, laakiin waa rasuulkii Ilaahay, wa khaatama annabiyiina, nebiyaashii lagu khatimay waaye nebiga. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kasta dhammaantii, caliiman, kii ku cilmi badan. Shay kasta caliim buu Ilaahay ku yahay subxaana wa tacaala, wuu ku cilmi yahay. Xalalka ogaada, haddaad hadhow wax sheegi lahaydeen, haddaad dhihi lahaydeen wiilkiisii gabar uu furu guursaday, ogaada, maa kaana Muxamadun, Nebi Moxamed, aba axadin, uu aabba u yahay ma jiro, min rijaalikum, raggiina ka mid ah. Maa kaana Muxamedun, Nebi Moxamed, abaa axadin, axad aabihii ma aha oo min rijaalikum, rijaashiina ka mid ah. Walaakin rasuul Allahi, laakiin waa rasuulkii Ilaahay, wa khaatama annabiyiina, nebiyaasha kii lagu khatimay waaye. Nebi Moxamed ka dambeeyaay ma jiro. Ninkii Nebi Moxamed kadib nebi waa kaafir. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa walaakin rasuula Allahi wa khaatama nabiyiin, nebiyaashaa lagu khatimay, asal lagu soo gabagabeeyey. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kasta, caliiman, kii ku cilmi badan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyayow, udkuruu, xusa, Allaha, Ilaahay, dikran, xusitaan, kahiiran, ee fara badan. Wasabbixuuhu, nasaha Ilaahay, ufa bukratan, subax iyo waasiilan, galabba, subax iyo galabba Ilaahay nasaha, tasbiixsada. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay rumeeyow, udkuru Allaha, Ilaahay xusa, oo Ilaahay xusuunaada, oo qalbigiina ha ku jiro oo ha ku weynaado, dikran, xusitaan, kahiiran, oo fara badan. Wasabbixuuhu, nasaha Ilaahay oo u tasbiixsada, bukratan, subax, wa asiilan, iyo galabba. Huwa Ilaahay kii waaye yusallii, yusalliya calaykum, korkiina Ilaahay idinkuu idinku salinaya mu'miniin, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana way idinku salinaysaa, liyukhrijakum, suu idinka bixiya Ilaahay, min adulumaati, mugdiyaalka inuu idinka saaro ayuu Ilaahay idinkugu salinayaa, malaa'igtuna idinkugu salinaysaa, min adulumaati, mugdiyaalka, waa shirkiga, waa galmada, waa mataqaanaa cilmi darada, waa wax walboo dhibaato u ah insaanka, khaasatan mu'minka ah. Min adulumaati ila nuuri, nuurka idiin bixiyo waa hanuunka, waa tawxiidka, waa shirki la'aanta, waa cilmiga iyo wixii markaa lamid ah. Min adulumaati ila nuuri. Wa kaana bilmu'miniina, wa kaana wuxuu ahaa Ilaahay, bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman, kii u naxariista. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, mid u naxariista ayuu ahaaday dadka iimaanka lahow. Ilaahay intaad xustaan xusitaan fara badan, haddana nasaha subax iyo galaba. Waayo huwa Ilaahay alladii, waa allihii, yusallii calaykum, idinku salinaya dushiina. Maxaa laga wadaa salli Ilahay dushiina uu ku salinayo? Yusallii calaykum waxaa dhici karta in loola jeedo oo lagu fasira amaanta Ilahay uu idin dhex amaanayo mala'da sare. Dadka iimaanka leh Ilahay waa ku dhex xusaa. Waata xadiisku tilmaamay ninkii Ubay ibnu Kacab ahaa inuu rasuulku ku yidhi Ilahay wuxuu amrayow inaan kugu akhriyo lam yakun. Ilahay baa xusaya subxaana wa tacaala, huwa aladii yusallii calaykum, waa midka idinku salinaya dushiina, waa midka idin amaanaya, waa midka mala'da sare idinku amaanaya, waa midka idin xariisanaya Ilaahay. Wa malaa'ikatu, malaa'igta kale, malaa'igta salligoodana waxaa loola jeedaa istikfaar u weydiinayaan dadka mu'miniinta ah. Wayastakfiruuna liman fi ardi ama liladiina aamanuu, dadka iimaanka leh istikfaar u weydiinayaan, aladiina yaxmiluuna alcarsh waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayuminuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Waan soo marnay dadka iimaanka istikfaar u weydiinaya idinka bixiya min adulumaati, mugdiya, ila nuuri uu idin bixiyo. Kana wuxuu Ilahay bilmu'miniin, mu'miniinta, raxiim, kii u naxariista. Taxiyatuhum, salaantooda, yowma, maalintee, yalqawnahu, la kulmayaan Ilaahay, salaamun, salaam. Maalintaa salaanta ay kala kulmayaan Ilahay xaggiisa waa salaam. Wa acadda, wuxuuna u diyaariyey, lahum, ayaga, ajaran, ajir buu u diyaariyey, ajirkaasoo kariiman, wanaagsan. Ajir kariim ahoo wanaagsan buu Ilaahay u diyaariyey maalintaa dadka iimaanka leh ee Rabbigood in badan soo xusay oo nasahay subax galabba, Ilahna uu ku dhex maanay mala'da sare, malaa'igtana duceeyeen, Ilahna mugdiyaal uu ka bixiyey, markana uu u bixiyey. Salaantooda maalinta ay la kulmayaan Ilahay waa salaam. Waan soo marnay salaamun qawlan min rabbi raxiim, waa salaan qowl ahoo Rabbi salaamay subxana watacaala. Taxiyatuhum, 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 salaantooda, yowma maalinta yalqawnahu ay la kulmayaan, salaamun, waa salaam, waa badbaado, waa nabadgeliyo. Wacadda, wuxuu u diyaariyey, lahum, ayaga, ajaran, ajir buu u diyaariyey Ilaahay, ajirkaasoo keli wanaagsan. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, ina anagu arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan, xaal aad tahay marqaati, wa mubashiran, xaal aad tahay mid mubashir oo bisharaynaya, wa nadiiran, adigoo ah mid digaya ayaan ku dirnay, wadaaciyan, daaci adigoo oo ummadda ugu wacaya, ilallaahi, Ilaahay diintiisa iyo jidkiisa, biidnihi, Ilahay idinkiisa, wa siraajan, adigoo finuus ah, finuustaasoo muniiran, iftiimaysa, Faynus muniir ah ama wax iftiimisa, ayadaba iftiinta adigoo ah ayaan ku dirnay. Nebiga faynus baa lagu tilmaamaa, waa iftiin la iftiinsado, dadka wuu hanuuniyaa, dadka khayr wanaaguu tusiyaa. Xaaladaasaan kuu dirnay rasuulkii Ilaahayow. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, ina anagu arsalnaaka waan ku dirnay shaahidan, shaahid adigoo ah. Rasuulku waa shaahid, wayakuuna rasuulu calaykum shahiida, inuu ilahay korkiina, nebiga korkiina uu shahiid ku noqdo maalinta qiyaama. Ummadda wuu ku markhaati kacayaa. Ina arsalnaaka shaahidan, shaahid adigoo ah, wa mubashiran, mid bishaaraynaya adigoo ahaan ku dirnay, mubashir adigoo ah. Qof allaala qofka Ilaahay rumeeya oo diinta qaata oo xaqa ku socda wuxuu u bishaaraynayaa janna inuu heli doono. Wa nadiiran, nadiir adigoo mid digaaya oo qofka kufiya oo beeniya ama risaalada nebinimadaada inkirana inaad cadaab uga digto. Wadaaciyan, daaci adigoo mid dadka ugu ugu wacaysaa. Wasiraajan, faynus adigoo baan ku dirnay, faynustaas muniiran iftiimaysa, ifaysa ama muniiran iftiinsado. Wabashir mu'miniina, mu'miniinta ugu bishaaray ana lahum inay leeyihiin min Allaahi ilaahay xaggiisa fadlan, fadli inay ku leeyihiin kabiiran oo markaa weyn. Dadka mu'miniinta bishaara sii, waayo mubashir baa tahay mid bishaaraynaya. Waxaa dadka mu'miniinta ugu bishaaraynaysaa fadli kabiir ah iyo janno inay ilahay agtiisa ku leeyihiin. Nimanka gaalada waad u digaysaa, waxaad uga digaysaa cadaab adag oo ilaahay agtiisa yaala. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana u bishaaray oo waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum inay ku leeyihiin, ay ugu sugnaatay min Allaahi ilaahay agtiisa fadlan, fadlan, fadli kabiiran oo markaa weyn. Walaa tudici alkaafiriina, kaafiriintana ha ateecin, gaalada warkooda ha maqlin, iyo waalmunaafiqiina, munaafiqiintaba. Wadac, isaga tag, adaahum, dhibkooda, dhibkooda ka tag rasuulkii Allow. Watawakal cala Allaahi, ilaahay tala saaro. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, ilaahay korkiisa. Wa kafaa billaahi, ilaahay baa wakiilan, wakiilnimo kugu kaafiye. Wa kafaa billaahi, ilaahay baa kaafiyoo ku filan, wakiilan, wakiilnimo. Axad wakiil laga dhigtay ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaalaaye. Mu'miniintana fadli weyn ugu bishaaray. Kaafiriin iyo munaafiqiin ha ateecin, warkooda ha maqlin. Walaa tudici alkaafiriina, kaafiriinta ha ateecin oo ha maqlin. Waalmunaafiqiina iyo munaafiqiintaba. Wadac, isaga tag, adaahum, dhibkooda, dhibkooda iska dhaaf, waxba ha dhibin. Ama wadac adaahum, dhibkooda iskaga dhaaf oo isaga sabir, oo dhibkay ku gaarsiinayaan waxba ha ka aargudanin. Waa suuragal aayadda inay tahay intaan jihaadka la amrin. Waa suuragal in la leeyahay dhibkoodaba faraha ka qaado, dhibkooda iska badaa oo xaqa iyo diinkii wanaaggu sheegitaankooda isaga soco. Walaa tudici alkaafiriina, kaafiriinta ha ateecin, waalmunaafiqiina iyo munaafiqiintaba. Wadac, ka tag, adaahum, dhibkooda. Watawakal cala Allaahi, ilaahay dushiisana tala saaro, isaga tala dhiibo Ilaahay. Wakafaa billaahi wakiilan, ilahay baa wakiilnimo ku filane. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa nakaxtum, haddaad nikaaxsataan, almu'minaati, gabdha mu'minaad ah, huma ka bacdi dallaqtumuuhunna, aad talaaqdaan oo aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadaan taabanin ka hor, waa dukhuul. Famaa lakum, idinkuguma sugnaanin adinka, calayhinna, gabdhaha korkooda kuma lihidiin, min ciddatin, ciddo oo tactaduunahaa ay tirsanayaan, cidday idin tirsanayaan ma laha. Famaticuuhunna, u raaxeeyo, mudca siiya. Wasarixuuhuna, dira, saraaxan, diritaan, jamiilan ee markaa wanaagsan. Waxaa la tilmaamayaa ciddooyinka sida loo tirsado. Waxaan horay u soo marnay gabdhaha marka la furo inay ku ciddo tirsadaan 3 mtaqaanaa qur'i ama 3 bilood haddaysan caado lahayn. Saa darteed baa mar allaala marka duquul lagu sameeyo xaaladoodu ay saa tahay. Laakiin ayaddu waxay tilmaamaysaa haddii aanba la taabanin, gabar baa la mehriyey, markii la mehriyey intaan la aqal geynin oon guri lala tegin ayaa la dalaaqay. Haddii loo qadaray meher, sida qur'aanku noogu imaan doontaba nus bay leedahay inay ayadu iska cafiso amuu asagu cafiyo dhammaan siiya maahane. Haddaan meher loo qadarin oo inta sidaa la mehriyey dabadeedna la furo ayadoon la taabanin, wax uunbaa layska siinayaa. Laakiin xagga ciddada la mid ma aha naagaha la duquulay. Kuwan la duquulin wax ciddaa ma tirsanayaan. Hadda hadduu furo isla markii ninkay doontay aroosi kartaa. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, ilaahay aaminay rumeeyayow, idaa nakaxtum, haddaad nikaaxsataan, almu'minaati, gabdha mu'minaad ah.
Nikaax keliya. Huma kabacdi dallaqtumuuhunna, aad talaaqdaan ood furtaan dumarkii aada nikaaxsateen, min qabli an tamasuuhunna, intaadan taabanin ka hor. Taabashada waxaa inta badan loo badan yahay in loola jeedo xagga dukhuulka, in mataqaana la isticmaalo, la jimaaco ka hor. Famaa lakum calayhinna, kuma lihidiin, famaa lakum idinkuguma sugnaanin ragow, calayhinna gabdhihii intaadan taaban aad talaaqdeen dushooda, min ciddatin ciddo, tactaduunahaa aad ma taqaannaa aad ay tirsanayaan, ay dushiina u tirsanayaan, dumarkii idin tirsanayaan ma jirto. Ee famaticuuhunna, mutca siiya, macnaha wax cun siiya oo mutcada waa sida Ilaahay tilmaamo, cala almuusici qadruhu wa cala almuqtiri qadruhu. Ninkii muusicoo lacag badan leh oo hanti Ilaahay siiyeyna qadarkiisa ha siiyo. Macnaha qalbigoodaa la hagaajinayaa, qalbigoodaa dhaawaca laga tirtirayaa, mutca la siinayaa marka, oo mutcatu talaaq. Wasarixuuhunna, foofiya ama dira, saraaxan diritaan, jamiilan oo markaa wanaagsan, ayadoon la dhibin, la caayin, wax kale lagu samaynin, si fiicanna u sagootiya. Yaa ayuha nabiyu, nebigaano, ina anagu axlalnaa, waan kuu xalaalaynay, laka adiga, aswaajaka xaasaskaaga, allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna meheradooda. Qaar waxaa jira meher loo qadaray naagaha nebiga, qaar waxaa jira sida hadda Seynab aan soo tilmaanay cirkaba laga soo guuriyey, kuwo waxaa jira say intay u yimideen nebiga dhahay nafteenaan kuu hibaynay. Taasuu Ilaahay ka hadlayaa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, inaa anagu axlalnaa, waan kuu xalaalaynay oo xalaal bay kuu yihiin, laka adiga, aswaajaka xaasaskaaga, allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna meheradooda. Waa intii nebiga uu qabay baa loola jeedaa ee xaasaskiisa ahaa. Wamaana waan kuu xalaalaynay malakad ay hanatay yamiinuka midigtaada, oo mimaa kuwii ah afaa'a allaahu ilaahay uu kaaga soo celiyey gaalada calayka dushaada. Waa gabdhaha addoommadoo lasoo qabsaday. Wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisana waan kuu xalaalaynay. Wa banaati cammaatika, eedooyinka gabdhahoodana waan kuu xalaalaynay oo waad guursan kartaa. Wa banaati khaalika, abtiyaalka ama abtigaa gabdhihiisana waan kuu bannaynay. Wa banaati khaalaatika, habaryaryaalka gabdhahoodana waan kuu bannaynay. Allaatii kuwaasoo haajarna hijrooday macaka adiga micigaaga. Adiga micigaaga bishardi waa inay la soo hijroodaan. Gabdhahan adeeray dhalay iyo kuwaan mataqaanaa abti dhalay iyo kuwaan habaryaryaali ay dhaleen iyo mar allaala markaad guursanayso waa bishardi inay kula soo hijroodaan buu yidhi Ilaahay. Wa banaati cammika, adeerkaa gabdhihiisa. Wa banaati cammaatika, eedooyinkaa gabdhahooda. Wa banaati khaalika, abtigaa gabdhihiisa. Wa banaati khaalaatika, habaryaryaalkaa gabdhahooda. Allaatii kuwaasoo haajarna macaka kula soo hijrooday micigaaga. Haddaysan soo hijroon maxaa laga qaadana? Inuusan guursan karin. Qolaa waxay dhaheen saa lagama waday hadday soo hijroodaan iyo haddaysan soo hijroonin labadaba wuu guursan karaa nebiga sal alla alayh wasalam. Ee hijradan waxaa loola jeedaa tasharuf bes, waa lagu sharfayaa. Haddii ay soo hijroodeen way kasii sharaf badan yihiina laga wadaa maahane ma aha shardi. Say noqota wuxuu Ilaah leeyahay wa banaati khaalaatika, habaryaryaalka allaatii kuwaasoo gabdhahaasoo haajarna hijrooday macaka adiga micigaaga. Wamra'atan, naagna waan kuu xalaalaynay, mu'minatan mu'minad ah, bannaanka ka timid, gabar mu'minad uun ah, abtiga dhalin, eeda dhalin, habaryar dhalin, mu'minatan. In wahabad hadday hibayso nafsahaa nafsadeeda linnabiyi, nebiga ay u hibayso. Waa gabar intay timaado dhahda rasuulkii Allow nafteydan kuu hibeeyey, taana waa kuu bannaynay, way kuu bannaan tahay. Wamra'atan, gabarna waan kuu bannaynay, mu'minatan mu'minad ah. Waa goormee? In wahabat hadday hibayso nafsahaa nafsadeeda linnabiyi, nebiga ay u hibayso. Waa bishardi in araada annabiyu, nebigana uu doono an yastankixahaa inuu guursado. Way soo dul istaagtay markaasii rasuulka Allow nafteedii baan kuu hibeeyey. Hadday sidaa dhahdo nebigana uu ka helo, meer lagama rabo, aabba lagama doonanayo, xaflad ma loo dhigaayo, saasuu ku qabaa rasuulka sal alla alayh wasalam. In araada annabiyu, nebiga haddii uu doono waaye, an yastankixahaa inuu guursado, khaalisatan laka, adigay khaas kuu tahay taas, min duuni almu'miniin, mu'miniinta kuma jiraan, ragga mu'miniinta ah mid kuma jiraan, Intay naag u timaado ay dhahda nafteydii baan kuu hibeeyey, kabacdi uu saas guur kula galo ma jirto, laakiin aday qaas kuu tahay. Khaalisatan waa khaasoo laka adiga, min duuni almu'miniin, mu'miniinta sukadooda. Waayo qad calimnaa waan ogaanay, maa faradnaa waxaan ku farad yeelnay calayhim mu'miniinta korkooda fii aswaajihim xaasaskooda. Markay rabaan inay guursadaan naag, gabar xataa hadday dhahda nafteedan kuu hibeey, waa in aabbeed laga doono, waa in mataqaanaa meher loo sameeyo, xaalad noocaas. Laakiin nebiga kuma jiro. Nebiga hadday naag dhahda nafteedan kuu hibeeyey, meher ma laha, waxay leedahay male, qof laga doonanaya ma laha. Bishardi waa inuu nebigu doono asaga inuu guursado, laakiin hadduu naco uu iska baxdo waa mawduuc kale. Khaalisatan laka bay kuu tahay taa adiga, aday khaas kuu tahoo aday saafi kuu tahay. Waa min duuni almu'miniin, mu'miniinta sukadooda kuma jiraan wiilasha mu'miniinta. Qad calimnaa waan ognaanay, maa faradnaa waxaan ku farad yeelnay calayhim korkooda fii aswaajihim sawjoonkooyinkooda. Gabdhahay guursanayaan waa in meher la sameeyo, waa in lagu mehriyo, waa in arrin noocaasa la sameeyo. Xataa haddii inantu dhahda nafteedan ku hibeeyey, dariiqaasay soo marayaan. Laakiin nebiga ma ahee, dhahitaanka ay dhahda nafteedii waan kuu hibeeyey, taasuu ku xaroonayaa rasuulka. Iyo wamaa kii malakad ay hanatay aymaanu midigyaalkooda. Saa maxaan u yeelnay? Likay laa yakuuna suusan u noqon calayka korkaaga dumarka korkooda xarajun dhib iyo ciriiri, si wax kasta lagugu fududeeyo. Wa kaana allahu ilaahayna ghafuuran alla dembi dhaaf badan waaye, raxiiman oo markaa naxariis badan. Caaisha waxay dhihi jirtay, yaab waxaa ah naag dhan oo imaanaysa oo nebiga intay u timaado dhahaysa nafteedan kuu hibeeyey. Aad iyo aad bay uga xumaan jirtay xaaladda noocaas ah. Markay weliba soo degto aayadda soo socota, turji man tashaa'u minhunna, oo tilmaamaysa nebiga qismiga naagaa inuusan waajib ku ahayn oo suu doono u kala samayn karo, waxay tiri way kuu dhacatay rasuulka ilaahayo, siduu rabo saa doonto ilahay kuu yeelooya subxaana wa tacaala. Marka xaaladdaa waxay tilmaamaysaa in nebiga aan korkiisa waxba lagu ciriirinin. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, ina anagu axlalnaa waan kuu xalaalaynay, laka adiga aswaajaka xaasaskaagii waan kuu xalaalaynay, allaatii kuwaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meheradooda, waa kuwa inta la doontay meher loo qadaray, iyo wamaa kii malakad ay hanatay yamiinuka midigyaalka, yamiinuka midigtaada, oo mimaa afaa'a allaahu wixii ilaahay kuu soo celiyey calayka korkaaga ah. Waa dumarkii lasoo qabsaday, ama sidooda ha ku haysta nebiga sida Maariyo oo kale, ama ha xoreeyo sida Safiya oo kale, calayka korkaaga. Wa banaati cammika waan kuu bannaynay adeeryaalkaa gabdhahooda, wa banaati cammaatika eedooyinkaa gabdhahoodana waan kuu bannaynay oo waan kuu xalaalaynay, wa banaati khaalika abtiyaalkaa gabdhahoodana waa laguu baneeyey oo waa laguu xalaaleeyey, wa banaati khaalaatika habaryaryaalkaa gabdhahoodana waad guursan kartaayo waa laguu baneeyey. Allaatii kuwaasoo haajarna hijrooday macaka adiga micigaaga. Gabdhahaas bishardi waa inay kula soo hijroodaan. Saan hadda soo tilmaanay, qolana waxay dhaheen hijro shardi ma ahee, waa lagu tashriifayaa keliya. Wamra'atan naagna waan kuu xalaalaynay, mu'minatan oo mu'minad ah, in wahabad hadday hibayso nafsahaa nafsadeeda linnabiyi nebigay u hibayso, in araada annabiyu nebigana uu doono, in araada haddii uu doono annabiyu nebiga an yastankixahaa inuu guursado amuu nikaaxsado. Maymuuna xataa waxaa laga sheegaa intay geel soo raacday ay soo kortay, ay nebiga intii agtiisii timid bay tiri, yaa rasuulallah, ratiga iyo waxa saaranba waan kuu hibeeyey. Xaaladda noocaasa haddii ay tahay, in araada annabiyu waa bishardi an yastankixahaa inuu markaa guursado, laakiin khaalisatan laka aday khaas kuu tahay, lagulama wadaago min duuni almu'miniin mu'miniinta sukadooda. Maalinaasa iska fadhiya intay naag u timid ay tiri, yaa rasuul allah, ji'tuka waan kuu imid saa nafteeda kugu hibeeyo. Saasuu u fiiriyey nebiga, huma ta'ta'a ra'sa madaxiisuu ka ruxruxay. Cabbaar markii meesha ay joogta nin beer, yaa rasuul allah, haddaadan adi rabin ani ii guuri buu dhahay. Ilaa nebigu dhahay, maxaad haysataa, maxaa meher looga dhigaa? Waa khaalisatan laka min duuni almu'miniin, hibada nebigay khaas u tahay sal alla alayh wasalam. Laakiin mu'minka asagu waa in guur uu sameeyo, waa inuu meher bixiyo, waa inuu qaali ku meheriyaa, waa xaalad noocaas inay dhacdo. Laakiin nebiga hadalka ay dhahdo nafteedan kuu hibeeyey, asagana uu doono, saasuu kula aqalgelayaa. Saasay xaaladdu markaa tahay waay min duuni almu'miniin. Ilaa ninkii markii dambe walow khaatimin xadiid, faraati bir xataa soo raadi baa la yidhi. Falaanti bir ah waa soo waayey, go-aanaan haystaa buu dhahay hoosguntigeyga. Hoosguntigaaga maxay ku falaysaa buu dhahay nebiga. Haddii iyada la siiyo adaa ka dharla, haddaad adi qaato iyada wax ma haysato.
Markaa kadib baa rasuulka markuu ninkii majliska ku dheeraaday ee uu bixi rabay loo wacool dhahay, kaalay, maxaa qur-aan taqaanaa? Suuratulbaqaraan aqaanaa buu dhahay, walatii taliha, midda ku xigta oo Aali Cimraan. Markaasuu rasuulku dhahay, dusha ma ka akrin kartaa Albaqri Alcimraan? Haa buu yidhi, waan kugu mehriyey buu yidhi, bimaa macaka min alqur'aan. Riwaayad kale waxay leedahay 20 aayadood bar maa meherkeedee. Marka meher waa bishardi wiilasha mu'miniinta ah oo hibe keliya qaas kumaha, nebigay qaas ku tahay waay. Wamaa malakat, iyo waxay hanatay, aymaanuhum, midigyaalkooda. Qad calimnaa, waan ogaanay, maa faradnaa, wixii aan ku farad yeelnay oon ku waajib yeelnay, calayhim, korkooda waa mu'miniinta, fii aswaajihim, naagahooda markay guursanayaan, iyo wamaa malakat aymaanuhum, wixii midigyaalkoodu hanatay. Saana waxaan u yeelnay rasuulkii Allow, waxaasoo dhan lagugu baneeyey. Naagtii xataa kuu timaadee ku dhahda nafteedan kuu hibiyey, aad ula aqalgeli kartaa adoon mehersanin, adoon mehersiinin, adoon cidi ka doonan. Waxay tahay likay laa yakuuna calayka xarajun, xaaladdu saysa korkaaga dhib ugu noqonin, inaan ciriiri lagu gelinin. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariis badan subxaanah wa tacaala. Turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta falaa junaaxa calayk, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waman yaqnut minkuna lilaahi, waman ciddii yaqnut ateecda oo minkunna idinka mid ah, waa dumarkii nebiga, lilaahi ilaahay ateecda, wa rasuulihi rasuulkiisana ateecda, oo wa tacmal camal qabata, saalixan camal wanaagsan, nu'tihaa waa siinaynaa, ajrahaa ajirkeedii abaalgudkeeda, maratayni laba jeer baan siinaynaa buu yidhi Ilaahay. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay, lahaa ayada, risqan risqi iyo raashin, kariiman oo markaa wanaagsan. Yaa nisaa'a annabiy, nebiga xaasaskiisiiyow, lastunna ma tihiin, ka axadin axad oo min annisaa'i dumarka kale la mid ah, ka axadin sidii mid oo min annisaa'i dumarka ka soo haray oo kale ah ma tihiin. In ittaqaytunna haddaad cabsataan ood alla xoog uga baqdaan, ee falaa takhdacna ha raaricinina ama ha jilcinina, bilqowli oraahda iyo qowlka iyo hadalka, oo fayatmaca aladii kii damac gala damac uu ku abuuro, fii qalbihi qalbigiisa, maradun jiradu ay ahaatay, maradka dumarka ama cudurka dumarka ama maradka shahwadii qalbiga uga jirto damac ku abuura. Wa qulna dhaha oo hadla, qowlan orah ku hadla, macruufan macruuf ahoo markaa wanaagsan, xooggan, amase diin looga hadlaayo oon munkar ahayn. Waqarna sugnaada oo waxaad ku nagaataan ood ku sugnaataan fii buyuutikunna guryihiina dhexdooda. Walaa tabarajna ha bannaan bixina oo ziinadiinii quruxdiina ha muujinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiligii hore say u muujin jireen ziinadooda oo ay u banbixi jireen oo kale ha u muujinina oo ha u bannaan bixina. Wa aqimna asalaata, salaada hagaajiya. Wa aatiina azakaata, sakada siiya oo guta oo bixiya. Wa aticna Allaha, ilaahayna ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca. Innamaa yuriidu Allaahu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba inuu bixiyo, idinka tegsiiyo, cankum xaggiina, arrijsa qurunka, ahla albeyti ya ahla albeyt, ahlu beytka nebigow, wayutahhirakum uu idin tahiro, tadhiiran tahiritaan iyo nadiifin. Wadkurna sheega oo xusa, maa yutlaa waxa lagu aqrinayo, fii buyuutikunna guryihiina dhexdooda, oo min aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa ah, waalxikmati xikmadii ah. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday latiifan alla u tura addoommadiisa turid badan, khabiiran shay kastana guntooda og. Ina almuslimiina wiilasha muslimiinta ah, waalmuslimaati gabdhaha muslimaadka ah, waalmu'miniina wiilasha mu'miniinta ah, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, waalqaanitiina wiilasha ateeca, waalqaanitaati gabdhaha qaanitaadkee ateeca Ilaahay, waalsaadiqiina wiilasha saadiqiintaee runsheegayaasha ah, waalsaadiqaati gabdhaha saadiqaadkee runta sheega, waalsaabiriina wiilasha saabiriintaee sabra, waalsaabiraati.
gabdhaha saabiraadkee sabra, waalkhaashiciina wiilasha khaashiciintaee khushuuca, waalkhaashicaati gabdhaha khaashicaadkee ayaguna khushuuca, waalmutasadiqiina kuwa gacanta furanee wiilashee wax sadaqaysta, waalmutasadiqaati iyo gabdhaha mutasadiqaadkee wax la baxa, waassaa'imiina wiilasha saa'imiintaee sooma, waasaa'imaati gabdhaha saa'imaadkee ayaguna soomaya, waalxaafidiina kuwa ilaalinaya ee ragga ah furuujahum farjiyaalkoodii, waalxaafidaati gabdhaha xaafidaadkee xifdinaya ayagana furuujtooda, waaddaakiriina allaha kuwa Ilaahay xusayee ragga ah kahiiran in badan, iyo waaddaakiraati kuwa daakiraadka ahee dumarkee in badan Ilaahay xusaa. Acadda allaahu Ilaah wuxuu u diyaariyey lahum ayagu makfiratan dembi dhaaf, wa ajran iyo ajir cadiiman ee markaa weyn. Wamaa kaana uma ahaanin limu'minin wiil mu'min ah, walaa mu'minatin iyo gabar mu'minad ah, idaa qada allaahu hadduu Ilaahay xukmiyo wa rasuuluhu rasuulkiisana amran amar ay xukmiyaan, an yakuuna lahum inay ayagu u ahaato alkhiyaratu doorasho min amrihim amarkooda xaggiisa, inay ayagu amarka ay rabaan ay doortaanoo amarkii alla iyo ka nebiga ay ka doortaan uma ahaanin. Waman yacsi allaaha qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisana caasiya, faqad dalla waa uu dhumay dalaalan dhumitaan mubiinan ee markaa cad. Waid taquulu wadkur xus id waqti taquulu aad odhanaysay liladii kii ancama allaahu Ilaahay uu u nimceeyey calayhi korkiisa, wa ancamta adigana aad u nimcaysay calayhi korkiisa, waa Zayd ibnu Xaarithee, adigana aad ugu nimcaysay xorayntii, Ilaahayna uu ugu nimceeyey nimcadii iimaanka aad ku lahayd, amsik hayso calayka dushaada zawjaka xaaskaaga, wattaqi allaaha Ilaahayna ka cabso, wa tukfi aad qarinaysay rasuulka Ilaahay wakhtigaa xus fii nafsika nafsadaada maa shay aad ku qarinaysay allaahu Ilaahay mubdiihi uu bannaanka soo dhigaayey, wa takhsha annaasa dadkaad ka baqaysay, wallaahu Ilaahay baa axaqu ku xaqnimo badnaa an takhshaahu inaad ka cabsato. Falamaa qadaa markuu dhammaystay ee uu ka gutay Zaydun Zayd ninka lagu magacaabo saxaabigii Zayd ibni Xaaritha, minhaa gabadhii xaggeeda wataran dantii xaajadii, zawajnaakaha waa kuu guurinay, waa Zaynab, likay laa yakuuna si uusan u ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta dushooda xarajun ciriiri iyo dembi fii aswaaji adciyaa'ihim haddii ay guursadaan wiilasha ay sheeganayaan naagihii ay fureen, idaa qadow hadday ka gutaan adciyada minhunna gabdhihii ay fureen xaggooda wataran dantii xaajadii. Wa kaana amrullaahi amarka Ilaahayna wuxuu ahaaday mafcuulan kii fulaaya oo dhacaya. Maa kaana ma ahaanin cala annabiy nebiga korkiisa min xarajin wax ciriiri iyo dembi ah fii maa wixii farada allaahu Ilaahay uu u farad yeelay lahu asaga oo ah gawiilkiisii say dadku sheegayeen asaga uu loogu magac daray adciyadiisii ka mid ahaa ee uu naag guursaday, naagtii uu furay inuu nebigu guursado Ilahay baa u farad yeelay. Idan wax xaraj ah iyo wax ciriiri ah iyo wax lagu ceebeeyaa ma aha. Sunnat allaahi waa dariiq alle fi ladiina kuwii dhexdooda ahaaday khalow tegay min qablun horay. Wa kaana amrullaahi Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday qadaran xukun maqduuran la qadaray oo la xukmiyey. Aladiina kuwiiba sunnadaasi ku ahaatay yuballiquuna gaarsiinahay dadka waa nebiyadii risaalaati illaahi Ilahay risaalooyinkiisa, wayakhshawnahu kana baqaya Ilaahay, walaa yakhshawna aan ka cabsanayn axadan axad ila allaha Ilaahay maahane. Wakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan xasiiban xisaabid. Maa kaana Muxamedun nebi Muxamed ma ahaanin abaa axadin axad aabihii oo min rijaalikum raggiina ka mid ah, walaakin rasuula allahi laakiin waa rasuulkii Ilaahay, wa khaatama annabiyiina nebiyaashii kii lagu khatimay ayuu ahaaday nebiga. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kasta caliiman waa kii ku cilmi badan. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu Ilaahay rumeeyeyow udkuru llaha Ilaahay xusa dikran xusitaan kahiiran fara badan, wasabbixuuhu nasaha alle bukratan subax wa asiilan iyo galabba. Huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii yusallii salliya calaykum korkiina wuu ku salliyaa, Wuu idin amaani. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana way idinku salinaysaayo, maqfiro iyo dembi dhaaf bay Alle idin weydiinaysaa. Liyukhrijakum, suu idinkaga bixiyo Ilaahay, min aldulumaati, mugdiyaalka, ila annuuri, nuurkan uu idin bixiyo. Wa kaana wuxuu ahaaday Ilaahay bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman, kii u naxariista. Taxiyatuhum, salaantooda, taxiyatuhum, salaantooda, yowma maalintay yalqawnahu ay la kulmayaan Ilaahay, salaamun, waa salaan iyo nabadgelyo. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga, ajaran, ajir, ajirkaasoo kariiman wanaagsan. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, inna anagu arsalnaaka, waan ku dirnay, shaahidan, adigoo shaahid ah, adoo markhaati ah, wa mubashiran, bishaareeye adigoo ahoo qofkii Ilaahay rumeeyana janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, digi adigoo ahoo kii kufriyoo beeniyena cadaab uga digaya, wadaaciyan, daaci adigoo baan ku dirnay, mid ugu yeera dadka ilallaahi, Ilaahay diintiisa, biidnihi, Ilaahay idinkiisa, wa siraajan, faynuus xaal aad tahay, adoo faynuus ah, faynuustaasoo muniiran, iftiimaysa ama wax iftiimaysa. Wa bashir ilmu'miniina, mu'miniintana ugu bishaaray, bianna lahum, inay leeyihiin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, fadlan, fadli kabiiran oo markaa weyn. Wa bashir ilmu'miniina, mu'miniinta waxaad ugu bishaaraynaysaa adoo bishaaraynaya oo mu'miniinta ugu bishaaraynaya, bianna lahum, inay ku leeyihiin, min Allaahi, Ilaahay agtiisa, fadlan, ziyaado iyo fadli kabiiran oo markaa weyn. Walaa tudic, ha ateecin, walaa tudic alkaafiriina, kaafiriinta ha maqlin oo warkooda ha ateecin, waalmunaafiqiina, iyo munaafiqiintaba. Wadac, isaga tag, adaahum, dhibkooda, dhibkooda iska dhaaf, waxba ha dhibin ama dhibkii ku gaarsiinayaan rasuulka lo isaga tagoo sabir. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay dushiisa tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, wakiilnimee. Yaa ayuha aladiina, kubi aamanuu, rumeeyayow, idaa nakaxtumu almu'minaati, haddaad gabdha mu'minaada nikaaxsataan, huma kabacdi dallaqtumuuhunna, aad talaaqdaanood furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadan taabanin ka hor, min qabli an tamasuuhunna, intaadan dumarkii u galmoonin ka hor, famaa lakum, idinkuguma sugnaanin, calayhinna, korkooda, min ciddatin, ciddo, tactaduunaha, ay idiin tirsanayaan, ciddo ay idiin tirsanayaan idinka ood korkooda ka rabtaan ood ku tirsanaysaan ma jirti, ha sugina. Xataa rajca ma jirto, hadduu furo rajactu ma dhihi karo, oo waxay la mid tahay baa-inad oo kale. Tactaduunaha famaticuuhunna, u raaxeeya, macnaha mutca siiya, wasarixuuhunna, dira oo foofiya, saraaxan, diritaan, jamiilan oo markaa wanaagsan, waxna siiya, qalbi jabkii ku dhacay dib u kaba qalbigeeda. Wasarixuuhunna, dira, saraaxan, diritaan, jamiilan oo markaa wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, inna anagu axlalnaa, waan xalaalaynay, laka adiga, aswaajaka, xaasaskaagii baan kuu xalaalaynay oon kuu bannaynay, xaasaskii allaatii, kuwaasoo aatayta, aad siisay, ujuurahunna, meheradooda. Qaar baa meher loo qadaray. Wamaa kiina waan kuu xalaalaynay, malakad ay hanatay, yamiinuka, midigyaalkaaga, oo mimaa afaa'a allaahu calayka, wixii Ilaahay korkaaga kuu soo celiyo gaala laga soo celiyey ah, waxaad soo qabsatay waaye. Waa intuu xoreeyey sida Safiye oo kale, amase waa intuu addoonnimo ku haystay sida Maariyo oo kale. Mimaa afaa'a allahu calayka. Wa banaati cammika, adeerayaal gabdhahoodana waan kuu bannaynay oo waan kuu xalaalaynay. Wa banaati cammaatika, eedooyinka gabdhahoodana waad guursan kartaa. Wa banaati khaalika, abti gabdhihiisana waad guursan kartaa, waan kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalaatika, habaryaryaalka gabdhahoodana waan kuu xalaalaynay. Allaatii kuwaasoo haajarna hijrooday, allaatii kuwaasoo haajarna hijrooday, macaka adi micigaaga. Haddaysan soo hijroonin gabdho adeer iyo gabdho abti, gabdho eedo iyo gabdho mtaqaana adeer iyo gabdho habaryaryaal, haddaysan soo hijroonin kuma jiraan. Waa bishard inay soo hijroodaan. Allaatii haajarna macaka waan soo tilmaanay. Qolana waxay dhaheen lagama wadee anaa hijroodaano amaysan hijroonine, haddii ay sidaa yihiinay iimaan leeyihiin waad guursan kartaa. Hijradaa sharaf ahaan Iyo garaada ahaan baa loo tilmaamayaa maahane, qasab markaa ma aha. Wamra'atan, gabarna waan kuu banaynay, ama naag mu'minatan, mu'minad ah. Gabdhaha caadigaee bannaanka ee iimaanka leh ee mu'miniinta ahna waan kuu xalaalaynay. In wahabad, xataa hadday hibayso, nafsahaa, nafsadeeda, linnabiyi, nebiga ay u hibayso, ay dhahda rasuulka allow nafteedii baan kuu hibeeyey, waan kuu imid anuu nafteyda kuu hibeeyey, intaas hadday dhahdo. In araada annabiyu, nebigana uu doono, an yastankixaha, inuu nikaaxsado, saasay naagtiisa ku tahay, meel kale ma aadaay, waa la xaraynayaa keliya. Khaalisatan, laakiin khaas bay laka adig kuu tahay. Maanta ma jirto in gabar timaado nin ay dhahdo nafteedii baan kuu hibeeyey kadib iska xaraysto, ma jirtee, khaas bay adig kuu tahay. Waa min duuni almu'miniin, mu'miniinta sukadooda. Qad calimnaa, waan ogaanay, maa faradnaa, waxaan ku farad yeelnay, calayhim, korkooda, waa wiilasha mu'miniinta, fii aswaajihim, xaasaskooda, iyo wamaa malakat aymaanuhum, waxay midigyaalkoodu hanatay. Meher baa laga rabaa. Xataa hadday dhahdo waan kuu hibeeyey nafteeda, waa in la doono, waa in meher la sameeyo, waa in la meheriyo, waa in qarash la boolo, waa in xaflad la sameeyo, xalad oo noocaas ah ayaan ku farad yeelnay korkooda, iyo wamaa malakat aymaanuhum, waxay midigyaalkoodu hanatayba say u isticmaali lahaayeen. Saas waxaan u yeelnay adiga likay laa yakuuna, inuusan noqon, calayka, korkaaga dumarka, xarajun, ciriiriyo dhib inaysan kugu noqon rasuulka ilaahayow. Wa kaana allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Turji man tashaau, wabillahi towfiiq, allahu subxaana wa tacaala aclam.